Dad badan baa aaminsan dadka markasta isdagaala, islaaya, markasta is haysta inay yihiin dad isjecel. Intay Malyuun iyo Mukhtaar isku dheganaayeen, dad badan baa lahaa way isjecel yihiin, way israbaan, inay isku soo noqdaan bay rabaan, siday maaragtay ku heshiin lahaayeen bay garan laayihiin, waxay isku caynayaan waa israbaan. Haddee waa tan ah 3 sano kadib ninkii Mukhtaar ahaa wuxuu leeyahay qoftaydii waan xaal marinayaa, haddii ay maaragtay ka badin weydana waxaa laga yaabaaba inaan ku laabto. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiicantihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteena, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin. Aad baan ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahannahay. Baryahan cilad farsamo jirta darteed muuqaalo ma soo geliyo. Muuqaaladan soo geliya way yaryihiin, badanaaba cod baan idin duubaa. Taasina waxaa kalifaysa waxa weyaan teleefoonkayga oo ciladaysan oona muuqaal ku duubi karin. Marka insha Allahu telefoonka marka soo hagaajiyo ayaa muuqaalada bilaabi doonaa insha Allah. Inta ka horeysana sidaa ku wada socon karna waa ku wada soconaynaa. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Qalbiga idinka ogsooni dadka mar walba igu xirane commentiyada sharafta badan iisoo qora. Markaan usoo laabano qoyskan Soomaaliyeed, horta Mukhtaar waa nin miskiina. Anigu siday ila tahay Mukhtaar waa nin miskiina, laakiinse dhibka jira waxa weeyaan Malyuun hadalkay ku dhahday buu aada uga xumaaday. Yacni wuu khalkhalay, mafahant, inuu hadba naag isku waabo, mid kala guursado, mid iyadii caayo, ilmihiisii caradiibu ilmihiisii kula dhacay. Hadalkaasay dhahday hadaluu filanaya ma ahayn. Yacni meel xun bay ka taabatay ninkan. Laakiin anigu sidaan aaminsanahay, Mukhtaar nin xun ma aha, nin xun ma aha Mukhtaar. Laakiin Malyuun baa waxay ku noqotay qofaan maaragtay dee xataa ilmaheeda aabood xeerinayn oo maaragtay dee hadal xun iyo wax ka daba tuuraysa. Isaguna wuu adkeysan waaye, wuu dul qaadan waaye. Waxaa la rabay inuu shibis ka dhaho. Laakiin mar walba wallaahi Mukhtaar waxaan ka dareemayay inuu yahay maaragtay nin qalbi fiican oo one day maaragtay reerkiisa iyo ilmihiisa, weliba cunugiisa yar dee uu leeyahay ma dhalin iyo meelaha ula qaylqaylinayo, walow dee la ogaa oo maaragtay dee ay markay uurkiisa lahayd iyo ay halkaas maaragtay ay taagnaayeen, ay maaragtay dee laba ogaaba wiilkaas inuu isagu dhalay oo maaragtay dee aan aabo kale loo raadinayn ama aabo kale loo saarinaya uusan jirin, ee isagu maaragtay uu meelaha danihiisa ama Malyuun ku xumee ka ahaat ama maaragtay hadalkii lagu yiri ee qadafka ahaa iyadana qadaf kale u geyso ha ka ahaato, uu maaragtay meelahaas uu ka qaylqaylinaya. Laakiin anugu mar walba ninkaas waxaan dhahay nin xun ma aha, nin xun ma aha. Gabadhaas iyadaa hadalla iyo xunxun iyo maaragtay meel kulul gaarsiisay. Waa hadda ka hor Fatxiyo Cabsiyaa waxay tiri laba qof oo isku fiican baa tihin. Markuu isagu iyadoo ay tiri biriq baa tahay, isaguna muxuu yiri? Waxbuu yiri isaguna ma qubaysata miyuu dhahay, maqa waxbuu yiri. Waxay tiri labadii qof oo isku habboonaa oo isku soo baxayay baa timi. Fadxiyo Cabsiya waa musiiba wallaahi bilaah. Waxay tiri laba qof oo isku habboon oo labadii la isugu talagalay baa tihin bay tiri. Xataa waa kuwaan 3 sano wuxuu leeyahay hadday Malyuun maaragtay ay dhacdo inaan gabar ku laabto, gabdhihii ilmaha ii dhalay, Malyuun baan ku laaban lahaa. Inkastoo dee iska sasabayo oo uu maaragtay uu iska iyada laftigeeda uu niyadeeda kusoo jeedinayo, laakiin Malyuun laftigeeda waa naag adag oo maaragtay dee haba iska caytanto, ha iska afxumaatay, laakiin umay jabin oo cunugeedii bay korsatayo. Isagaaba dhahayay ma dhaline, mabaad dhalin bay dhahaysay. Markuu dhaho ma dhalin, waxbay dhahaysay mabaad dhalin. Dhibkaasoo dhan ba iyada ma haysanba. Marka maslaxadda way fiican tahay. Ilaahay intii maaragtay isku caraysan ama isdagaalsan ama maaragtay dee shaydaan baa ka dhex shaqeeyay. Waxa weeyaan qofka yiraahda maaragtay qof kale raalli ahow oo maaragtay dee walaalkii raali geliya, dee waa qof fiican wallaahi, wax dhaliila ma laha, ma fahanti? Waa qof qalbi wanaagsan qofka weliba raaligelinta ku hormara ee yiraahda maaragtay qaladkayga waa kasoo noqday, qaladkiisa qirta. Bini aadanka waxaa leeyahay kulli bini aadan khataa, khayr wa khayrul khataa'uuna tawaabuun.
Qof kastoo khaldama, kan qaladkiisa qirta ayaa maaragtay ugu fiican. Bini aadan oo dhan wuu khaldamayaa, bini aadan aan khaldamin ma jiro. Marka ninkaasi hadduu ooridiisii hore iyo ilmihiisii yaraa uu shalay hadal xun ku tuuray, waa kaa kasoo laabtay. Maanta bay yiri maaragtay, naftu meelay gaarayso lama ogee, maantaba anugu waxaan cadaynayaa inankaygii yaraa inuu inankaygii yahay. Waxaan rabaa inaan la haysto, waxaan rabaa maaragtay inaan la korsado, waxaan rabaa inaan ilmahayga kala baro. Wuxuu yiri cunug aan anugu dhalay ayaa social mediaha ka arkay wiilkan. Cunug aan anugu dhalo 17 jira ayaa social mediaha wiilkan ka arkay. Marka wuxuu yiri, aaba, wiilkaas maadaa dhalay? Marka dee waa aabe wuu isgarowsaday oo wuxuu yiri labadii wiiloo wada dhashay hadday is arkeen, wiilkaaga qiro oo ilmahaaga isbar oo ha isbartaan. Oo wallahi waa nin wax garada, ma fahanta? Cumrina hadeer kuma yara, waa nin weyn, waana nin wax garada oo nin qalbi xunna ma ah. Niyadayda wallaahi way ku jirtay. Ninkaa la yidhaha Mukhtaar iyo wiil la yiraahdo Aadam oo ay Amiire kala tageen oo ay Amiire iscayn jireen, wiilkaasna wiil xun ma ahayn. Anigu ninka xun iyo ninka wanaagsan waan aqaanaa, mugta. Nin qalbi fiicanoo waxaa jira naagtu bilaayo ku noqoto, ka daba qayliso, erey ka daba tuurto, ma fahanti? Oo de kadibna naagtii la xintamo oo maaragta dee wax iska dhici is yiraahda oo iska miskiinaa jira, moogta. Marka ninkani miskiin la jiidjiiday buu ahaa. Haddana waa kaasaa dee garka soo dhiibtay oo waxaa weeye Malyuun maanta dee waxay ku fadhidaa dee barinteeda u dheeraysan. Waa kaasa isagu wuxuu shalay u akhriyey, maantana isagaa maaragtay afkiisa ku beeninaya, ma fahanti? Marka iyadu maanta garya gardaraba iyadu way u fadhidaa Malyuun, waxba kama qasna. Wiilkeediina korsatay, maanta loo soo baahday, waa 3 jir. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa weeyaan adduunku waa harka labadiisa gelin, adduunku sidaa ahaana maya. Qofka maanta laga yaaba inuu ilmihiisa maaragtay uu de isleeyahay qof kale ku xumee ama maaragtay cid kaga aarso, one day qofkaas isagaa usoo baahan doona, isagaa maaragtay dee ubadku adduunka waa hadiyadda ugu qaalisan ee la helo. Marka qofka ubadkiisa hadduu qalad ka galo, inuu qaladkaas iska gaaro way fiican tahay. Aad buuna ninkaasi ugu mahadsan yahay. Waa nin odaya, waa nin maaragtay qaladkiisa qofku hadduu qirto waa qof wanaagsan. Marka cimaamada ha lagu tuuro magacaas ay Malyuun ninkaas u bixisayna, halkaa daaqada ha laga saaro magacaasi, ha raaco dabaysha, ha raaco. Yaan ninkaa mar dambe lagu oran, yaan loo qorin, yaan lagu dacaayadayn, yaan maaragtay dee meel uu joogo magacaas ninkaas yaan lagu soo qaadin. Magacaas halkaas ha u haro. Malyuuna laftigeedu xaalmarin ha ka bixiso, iyaduna magac xun bay ninkaas ku dhejisay, ha laga xaalmariyo. Soomaalidii ugu yeertay u qori jirtay ha ka xaalmariyaan, ha ka maaragtay isaga laftigiisa in la dhaquu u baahan yahay oo maaragtay dee isaga salba dhigi waayeba, hadba naa guuris, hadba tukala guuris, sidoo dee u cadeeya inaysan waxba ka qaldan. Ragga xaggaas lagama maro, xaggaas lagama maro ragga. Oo ninka ragga haddii xaggaa laga maro, maarata kalsoonidiisa hoos u dhacayso, khalkhal baa gebigiisa dhanba ku dhacaya. Markaasuu waa wareeyay, iga soo gaaroy, waxba igama khaldana, naagtan baan guursaday, haddana tanaan guursaday, haddana tanaan guursaday. Wax kalena uma guursanaya, wuxuu u guursanaya maaragta hadalkaas lagu yiri. Wuxuu rabaa inuu beeniyo, maaragtay uu dadka u cadeeyo inaysan waxba ka khaldanayn. Marka in ereygaasna laga dhaqo waayo ninkaas oo aan dib dambe loo dhihin, oo maaragtay isaga laftigiisa la raaligeliyo, cimaamada lagu tuuro oo la yiraahdo warniyow heedhe, dee waxa weeye anagana qaladkaasaa naga dhacay. Dee Malyuun ereyga way bixisay, laakiin dadkii kale ugu yeerayay dee iyagu laftigooda qaladka way la galeen. Qof keligiisa waxba ma hadleeyo, laakiin markii warka waxay caan noqdaan ee maaragtay magacii qofka loogu yeero ee labada lala daba ordo ee lagu dacaayadeeyo, qofkiina dee maaragtay wuu ka cararayaayo, wuu maaragtay dee wuu dhibsanayaa, ma fahanti? Marka sharaf iyo karaamaan leenahay ninkaas. Malyuunna waxaan rajeynaynaa inay raaligelintaas aqbasho, reerkaasina inay isku soo dhawaadaan. Haddii ay maaragtay dee israbaanna mar kale loo cimaamado oo maaragtay loo aroosiyo, dee laga tumo, ma garanaysa yaa wiilkaas yarka oo aabba iyo hooyo midaysan helo, maadaama markii hore aada loo xagxagtay. Marka maasha Allah, wixii wanaag iyo maaragtay dee isku soo dhawaanshaa Waan soo dhaweyneynaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay maca salaama.